Qorshaysay inay dhowaantan bilowdo mid ka mid a dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxda Shabaab, iyadoo taliyaha militariga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ku sugan deegaanada Galmudug waxa uu halkaa kaga dhawaaqay inay qasab tahay in la bilaabo dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo fulinaya amar uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay dhowaantan dalka uu ka bilaabo doono dagaal xoogan, isaga oo deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Xananbuur oo tababar loogu soo gabagabeynayay ciidamo aada u xoogan, ku sheegay in Shabaab iyo sidoo kale dowladdu aysan wada joogi doonin gudaha Soomaaliya. Waxuu shaaca ka qaaday in duulaankan uu yahay kii ugu dambeeyey uguna cuslaa oo Shabaab dalka looga saarayo, ayna hormuud u noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in taliyaha militariga dowladda federaalka Soomaaliya uu furay afar aag oo dagaal oo markaasi koonfurta Soomaaliya, isagoo booqashooyin ku kala tegay dhammaan goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada oo ay ku jiraan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu booqday Baydhabo iyo duleedkeeda, magaalada Jowhar oo uu sidoo kale ciidamo xoogan ku diyaariyey, iyo deegaanada Galmudug uu hadda uu ku sugan yahay. Waxaana markaa la filayaa inuu sidoo kale uu ciidamo xoogan ka abaabulo magaalada Muqdisho si ay kaabiga u saaraan deegaanada ku xiran magaalada caasimada oo ay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ugu horeeyaan. Ila wareedyada aynu helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in ilaa iyo dhammaadka bisha la bilaabo duulaan aada u culus. Qorshaha duulaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku qaadayo Shabaab waxaa si weyn u taageeraya oo u garab istaagaya dowladda waddanka Turkiga. Kulankii ugu dambeeyey ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay madaxda Turkiga ayaana lagu hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo duulaan aan caadi ahayn oo lagu bartilmaameysanayo kooxda Shabaab. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga uu awood ciidan xilligan kule Soomaaliya ee adeegsan doonto diyaaradaha dagaal ee waddankaasi Turkiga si loo jebiyo awoodaha kooxda Shabaab ka hor intaysan ciidamadu si nabada ku gaarin deegaanada ay kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin. Cutubyo xoogan oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa hadda ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha dagaal ee Turkiga oo ay ku jiraan kuwa F-16 oo Maraykanku soo saaro ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanaya howlgallo lagu sugayo amniga dalka, islamar ahaantaana haddaba lagu arkay saameynta goobaha dagaalka oo ay ugu horeeyaan gobolada Koonfur Galbeed, halkaas oo ciidamada dowladdu ay dagaal kula galeen kooxda Shabaab, laakiin diyaaradaha dagaalka ay cashur dhigeen kooxda. Dowladda Turkiga ayaa u muuqatay inay taageerayso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kaga saarayo Shabaab, islamar ahaantana uu dalka ugu hogaaminayo doorasho qof iyo cod, taas oo imaanaysa xilli uu fashilmay wadahadal dhinacyada ee mucaaradka iyo dowladda uga soconayay xerada Xalane oo ay goobjoog ka ahaayeen laba dowladood oo reer galbeeda ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo sidoo kale waddanka Maraykanka. Si kastaba, mucaaradka ayaa si weyn uga naxsan fariimaha ka imaanaya dowladda waddankaasi Turkiga, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha miisaan kale ee ku jira mucaaradka uu si weyn uga xumaaday kadib fariin uu soo dhigay barihiisa bulshada in Turkiga uu hambaliyo iyo sidoo kale bogaade siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kadib fashilka wadahadalkii, taasna ay muujinayso in Turkigu uu u garbinayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa qasan, laakiin dowladdu waxay diyaarisay duulaankii ugu cuslaa iyadoo ciidamada si weyn loo qalabeeyey, ayna suuragal tahay in lagu kala baxo Shabaab, sida ay muujinayaan qaabka laga dheehan karo awoodda ciidan ay haystaan ama loo diyaariyey militariga Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu helayo taageerada inta badan wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada dariska, inkastoo dowladda waddankaasi Kenya madaxweynahooda ee William Ruto uu meel fagaaraha ka sheegay xilli uu waraysi bixinayay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya iyo dhammaadka muddoxileedka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana dowladaha kale ee gobolka ku yaala sida Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti ayaa lasoo sheegayaa inay taageersan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha uu ku hogaaminayo dalka ee doorasho qof iyo cod. Arrintaas ayaa laga dheehan karaa bayaan kooban oo ka soo baxay urur goboleedka IGAD. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana lagu koobay baaq loo dirayo madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka inay dib ugu laabtaan wadahadalada. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliyaan xayndaabka nabadda iyo wadahadalada, islamarkaana diiradda saaraan wadaxaajood miradhala si markaasi dhinacyadu ay heshiis u gaaraan. IGAD ayaa madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka u soo jeedisay In mas-uuliyad laska saaro hanaanka lagu gaari karo wadahadal wax ku oola, iyada oo loo marayo qorshe xasiloon, dowlad wanaaga iyo in diiradda la saaro adkeynta dowladnimada. Urur goboleedka IGAD ayaa garab istaag u muujiyey dadaalada lagu xoojinayo wadahadalada nabadda, xasiloonida iyo saldhigga mustaqbalka Soomaaliya iyo gobolka, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay ururkan. IGAD ayaa ku biiraysa dhinacyada kala duwan ee dhambaalada furan u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo mucaaradka, kadib markii Jimcihii ay ku kala tageen wadahadaladii ay uga hadlayeen xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka oo saldhiganaysa dastuurka cusub ee dalka ayaa ku doodaya in muddaxileedka hay'adaha kala duwan ee dowladda uu ku sameeyahay 15-ka bisha May 2027, halka mucaaradku ay dood ka dhigteen dastuurkii 2012-kii oo ku doodaya in xilhaynta madaxda dowladdu ay ku idlan tahay 15-ka May 2026. Hore ayaa war-saxaafadadii uga soo baxay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika wuxuu u muuqday kuwa u jajeera taageerada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo keliya fariintooda ku koobay dhinacyadu inay wada hadlaan, laakiin ma jirto cid si rasmiya ay markaas u eedeeyeen, iyadoo inta badan dadku ay indhaha ku hayeen in ay wakiilada beesha caalamka ay dhaleeceeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyadu ay ahayd kuwii fashiliyey wadahadaladii, islamar ahaantana madaxweynuhu uu ku adkaystay in dalku uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod iyo inuu ansax yahay dastuurka ay mucaaradku diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda aaminsan inuu Villa Soomaaliya joogo isaga oo markaasi guulaystay, islamar ahaantana hirgeli kara qorshihiisa doorasho qof iyo cod, mucaaradkuna aysan lahayn awood buuxa oo ay dowladda kaga hortegi doonaan. Dhinaca kalena, xerada Xalane xilligan waxaa ka soconaya kulan aan caadi ahayn oo ay leeyihiin xubnaha beesha caalamka, maalmo kadib markay ku fashilmeen dhexdhexaadinta dhinacyada Soomaalida. Kulankan ayaa la filayaa in looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale in bayaan rasmiya looga soo saaro waxa xiga ay samayn doonaan kadib wadahadaladii fashilmay, iyadoo ay u badan tahay inaysan wax dheeraada aysan keeni doonin marka loo fiiriyo hadaladii ugu dambeeyay ee dhinacooda ka soo baxay. Mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la filayaa inay berri ku kulmaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana wax laiska weydiiyo xaaladda dalka, laakiin Villa Soomaaliya ayaa keliya indhaha ka daawanaysa xaaladda, iyadoo madaxweynuhu uu aaminsan yahay in aysan jirin cid dhinaciisa soo aadi karta. Mucaaradka ayaa dhinaca kala bilaabay qorshe xoogan oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taas ay ku jiraan abaabulo ciidan, waxaana qorshaha ugu horey doona in la abaabulo banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. 16-ka bisha ayay ahayd inay mucaaradku qabtaan banaanbax, laakiin waxa uu sheegay inay banaanbaxa u baajiyeen sababo la xiriira in fursad la siiyo wadahadalada ka soconaya magaalada Muqdisho. Laakiin kadib fashilka wadahadaladaas, ilawareedyo aynu ka helnay xubno ku dhow mucaaradka ayaa waxay noo sheegeen in mucaaradku hadda ay markaa bilaabeen in qaab qabiil ay la kulmaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ama ku jira dowladda, kuwaas oo qeyb ka noqon kara dadaalo ay ku doonayaan in awood military loo adeegsado, isla mar ahaantana carqalad laga abuuro magaalada Muqdisho oo hadda ammaankeedu uu si weyn usoo hagaagayay. Hadallada carada leh iyo hanjabaadyaha ka imaanaya mucaaradku ma ahayn wax qarsoon tan iyo markuu fashilmay wadahadaladii, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsadeen weero u muuqan kara inay qasab tahay in laisku awood sheegto ama dhinacun inuu ku sabro waxa uu soo haray. Warqaha TV ay nagala socotaan, wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka ayaa daawanaysa. Iminkana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goordha waxuu shir uga bilowday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in lagu dhaqangeliyo qodob la xiriira dastuurka cusub, xilli xaalada siyaasadeed ee dalka ay gashay marxalad xasaasiya kadib burburka wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladdu ay si cad markaa u adkeysanayso in muddaxileedku yahay 5 sano, islamarkaana ay qorsheynayso in doorashada dalka laga qabanayo uu yahay nidaamka qof iyo cod, arrintaas oo xoojisay khilaafaadka jira. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada lagu wado in si rasmiya loogu shaaciyo dhaqangelinta dastuurka cusub, iyadoo sidoo kale la filayo in wasiirada xubnaha ka ah baarlamaanka federaalka ay baneeyaan kuraasta xildhibaannimo ay hadda ku fadhiyaan, tallabadaas oo qeyb ka ah iswaafajinta qaabdhismeedka cusub ee dowladda. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in kulanka lagu dhawaaqi karo kordhi loo sameynayo dhaqaalaha iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamada qalabka sida, taasoo loo arko dadaal ay dowladdu ku xoojinayso taageerada hay'adaha amniga xilli uu jiro cadaadis siyaasadeed iyo mid amni. Dhinaca kale, dowladda ayaa sii adkaysay mowqifkeeda ku aadan banaanbaxyada iyo soobaxyada siyaasadeed, iyadoo la sheegayo in la dhaqan gelinayo amaro cusub oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu u aragto kuwa carqaladay kara xasiloonida ama geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaa dhankooda ka wada kulamo iyo wadatashiyo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka dowladda.
Iyagoo ku doodayay dhaqangelinta dastuurka cusub iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin culus u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo maalin ka hor fariin markaasi u muuqata mid hanjabaad iyo weerar ku qaaday dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan uu soo dhigay baraha bulshada wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa u qoreed: Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, 4 sano ayuu lahaa xiriirka ayaan u jaray dowladda federaalka. Wuxuu ku tutay wax kasta oo.